Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta Ilfis Family Channel ku xiran. Waa walaashin Ilfis. Aad baan idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahina ha idin xafido, ilaahina ha idin ilaaliyo. Ani waxaa jeclahay markasta oo inta soo fadhiisto ama channelkaygaan soo fadhiisto ama cashar aan gudbinayo inaan idin duceeyo awalan, waana waajib, waana wax wanaagsan inta aanan islaam ku nahay waaye. Maasha Allah.
Maasha Allah. Ducada dadkaas dhan anaa ka mudan, laakiin marka u ducaysanaaba ka masayra ducada, marka dadkaas anaa ka
Adigana waa lagu duceeyaa, si kale lagugu duceeyaay.
Maasha Allah.
Oo khaas ah.
Kaftan waaye.
Caawo wax qof inaa igu arkin baryahan waa kala Waafnay.
Qolkayga soo dhex gashay. Qolkayga soo dhex.
Caawo qolkiisa ku jiraa, xafiiskiisa ku jiraa.
Ay, maasha Allah. Walaalaha ku xiran ee Elvis Family Channel waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Akhyaarta sharafta leh meel kasta ay joogaanba.
Maasha Allah. Laakiin markaan kuu imaano, martiyaan kuu ahayna, waxba cabitaan iyo waxba toona qolkaada ma leh, waxba namaada siin.
Qolkaygu waa Diraac buu joogaa, diraac.
Namaada soo dhaweynin. Maasha Allah. Asxaabteyda aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido, ilaahayna ha idin ilaaliyo. Siiba walaalahayga qurbaha aad baan uga kurboodaa. Markasta waxaa jecel inaan u duceeyo. Horta dadkaas ma aragta inaan mar walba u duceeyo?
Haa, qurbaan maa joogi jirta horta?
Maya wallahi, qurbaa ma joogi jirina. Waxaan dareemaa maadaama uu qof business oo shaqeeyo oo saaluunka shaqeeyo aan ahaa, oo dad kale nooca aan la kulmi jiray, inta badanna dad qurbaha ka imaada aan la kulmi jiray, waxaan dareemi jiray diiqada iyo dhibka ay dadkaas qabaan ayaan dareemi jiray. Waayo sababtoo tahay hadda markii aniga Africa oo kale uu dhib igu qabsado, gurigeygoo kale hadda lacala haddii aan xanuunsado kaleeto, xaafadda igu dhegan waa deris, way soo booqanaysaa.
Ah, ma dadkaas ku furan.
Qurbaha waxaa laga yaabaa inaysa cidna kusoo booqan adoo bil 30 ka jiranaa oo xanuunsanaa sirri saarnaa, inay cidna kusoo booqanin baa laga yaabaa. Waayo qof walba wuxuu ku jiraa goormee ilaali cunugaadoo dayacan yaa meel lagu arkin.
Laysmaba arkayo.
Haa, laysmaba arkayaba. Qof walba taxadir iyo isgijin iyo ordu ku jiraa. Marka dadkaas Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaa mar walba inuu Ilaahay ilaaliyo, Ilaahayna xafido.
Insha Allah. Walaalaha waa idin salaamayaa dhammaantiin, salaantaasna iga guddooma ama naga guddooma.
Si fiican Si fiican u salaan Ilfis Family.
Haa, maasha Allah, salaanta ay ka badan waa mudan yihiin. Intaad xaajiyadeeda taageereysaan halkaa ii saarantihiin.
Saas waay.
Maasha Allah, qiimo sharaf laa idin haya.
Sax waay.
In ka badan inta aniga ay taageereysaan.
Bilxaqiiq waay.
Haa, ay mudanta. Muuqaalkan ama inaynu halkan muuqaalkan ku wada kulanno, videogan anaa ka dambeeyey, intana keenay una yeeray raadiyo. Su-aalahaana rabaa marka inaan weydiiyo. Su-aalahan waxaa la rabaa sida Ilaahay kugu og yahay oo rasmiga ah inaad uga jawaabtid.
Waa ware.
Midda kale, aniga markaan adiga kula fadhiyo dumarka lama tusi karo, waa karbaasha la socoad, adigana la socda.
Maxaa?
Adiga u jooga dee difaacaya.
Saas waay.
Laakiin ragga marka la joogo meelaha kale halkay i saarayeen dumarka.
Waa difaacaysaa.
Marka adiga kula jooga soo maaha, aniga ayaga barxadda nolol kala baxa islaynaynaa.
Allele. Anaa kaa dhicinaya.
Adaa laakiin u jooga, adiga u jooga.
Budkayga soo diyaarsanaya.
Ha, la kaftamay. Aad baa barakaysantiin dadkeena qiimaha badan. Su-aalahan markaad bulshada ku dhex jirtay wax badan baad arkaysaa lasoo dhigayo, wax badan baad aragtaa laisweydaarsanayo. Marka su-aalaha aan arkay oo markaan fiiriya islahi waa run, dumarku saxan waayiin waa u malaynaa. Marka waxaa yidhi waa inaan qof dumara weydiiyaa. Nin si kastoo uga hadla ama usoo qoro nin buu ka yahay, laakiin waa inaad qof dumara weydiiyaa baan dhaha. Qof dumara yaa igu dhow? Waa xaaskayga. Marka waa inaan weydiisaa yacni dadka hortooda. Dadkuna su-aalahaas run iyo been ama yacni qaar inay jiri karaan si una u jiri karaan, adigu baska dheh commentiga ku qoraysaa sida Ilaahay kugu ogyahay lilaahida. Haweenkaa la hadlaya au soo qoraysaan, taasi way dhacdaa, taasi way jirtaa, taa marmar bay dhacdaa, xaaladaha qaar waa dhihi kartaa.
Commentiga kusoo qora.
Haa.
Sax.
Adiguna hadda waxaan rabaa si yani dumar baan ahaa iyo dumar xaggooda xigaa iyo waxyaala qaar maya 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 waa qaranaya maahan. Rasmi sida Ilaahay kugu ogyahay ku dhah baa uga jawaabaysa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaadi waxa weeye, dumarku dhar ay xirtaan ma haystaan, laakiin way qurxoon yihiin markay labistaan.
Dumarku dhar ay xirtaan
Maxay dhahayaan? Dhar ma haysta bay dhahayaan.
Ma haysano.
Laakiin markay labistaan waa qurxoon yihiin. Ma jirtaa taas?
Aada weyn.
Dhar ay xirtaan ma haystaanba.
Si fiican.
Ku yari.
Si fiican.
Laakiin markay labisato kaale iska arag wey.
Way qurxoon tahay.
Ma runbaa?
Waa sax.
So waa ka badbadis.
Maya, maya, sax waa.
Ma igu raacday?
Haa, hadalkaas waa sax.
Okay, su-aasha kale aan u gudbayaa. Way qurxoon yihiin dumarku, laakiin raalli kama ahan qaabkooda. Lilahi baa uga jawaabaysa.
Way qurxoon yihiin.
Haa, dumarku, laakiin ayagu raalli kama aha. Haweeneydu way qurxoon tahay, laakiin ayadu qaabkeeda raalli kama ahan. Si san ka daranay ahaatay jeclaan leh.
Waa sax, allayle.
Wallahi de.
Wallahi waa sax.
Anig lilahi baan ku weydiinaa, dadkaana wayna maqlayaan, commentiguna ay kusoo qorayaan. Mid haa tiraahdo haddaa ku raacsantahay, haddii kaleba. Midka maya tiraahdo haddaa ku raacsan, haddii kaleba. Maxaan ku idhi? Way qurxoon yihiin, laakiin Qaab meesaan khatarsan baad ku qalan tahay bay isleedahay.
Raalligu ma aha.
Sheekaysanaysaa midda labisan ee quruxda badan.
Waxba kaa dhiman bay leedahay.
Haa, saam si ka fiican baa mudnayd bay leedahay.
Sax waay.
Okay, su-aasha saddexaad, raalli kama ahan qaab labiskooda, laakiin ragga ayay sugayaan inay ammaanaan. Alla, waa khatarsan tahay, si fiican oo labisan tahay. Jag, jag.
Ninkeeda weliba.
Nooc doonaan noqday, midka shukaansiga, walaalkeed, waxay doonaan noqda ama aabaheed.
Allayleh, allayleh.
Yani iyadu inay labisan tahay kuma qanacsan qaabkeeda, labiskeeda.
Sax waay. Su-aalahan deega keenta waa iga yaabsay.
Qaab labiskeedan
Sax.
kuma qanacsana, laakiin yay ammaan ka sugaysaa? Aniga adaa iga sugaysaa.
Sax.
Haddaa xataa mara sakaraad ay qabtay, haddii kaleba.
Inay markasta waxaa ii dhahdo khatara maradan waa kusoo baxda, qurux waay, waxaad ii dhahda inay saas waay. Allayleh, wallah waa iga yaabisay caawa.
Okay.
Waa iga yaabsatay.
Raalli kama ahan qaabkooda, laakiin ragga inay ku ammaanaan qaabka khatar waaye bay sugayaan. Ma sugaysaan?
Sax waay. Waa bilxaqiiq.
So su-aasha kale ee xigta, afraad, ragga ayay sugayaan, ka sugayaan ammaan. Ragga ayay ka sugayaan ammaan, laakiin haddii ragga ay ammaanaan haddana ma aaminsana ammaantaas. Waxay leeyahay danba ku wataa ama Si buu yahay.
Waa sax. Ula jooduu ka leeyahay.
Marunba war bilaahi calaykum.
Wallahi waa run.
Yeesh. Mid maya lay dhahay ma jirtee, wax soo dhah.
May, waa run, xaqiiq waay, kuma qanacsano.
Ammaanay ragga ka sugayaan, laakiin markay ammaanaan ma aaminsana ammaanta.
Waxay leeyihiin- Meel kale ula joodaa.
Si kale ku jaa. Ama ammaantii way mudnayd mu ammaanin bay leedahay. Ammaanta ay ammaantay waryaa nafteeda waxay ka leedahay ammaanta ay ammaantay waryaa mid ka badanaa mudana.
Ana asxaabteeda qosol iguma yaqaanaan, laakiin adi markaa kula fadhiyo waa qoslaa. Waxyaalaha i weydiisaan ku qoslaa.
Wax badan waa kusoo socdaa.
Haye.
Aniga meesha waxaan rabaa dumarka badan saartooda ay aan bartaan rabaa wax badan.
Wallaahi qiso cajiiba caawa iiga sheekeynaysaa, waa yaabanaya. Haye, wad.
Maxaan nidhi su-aasha afraad? Ragga ayay ka sugayaan inay ammaanaan, laakiin hadday ammaanaan Ammaantaas seese ugu qanacsanayn.
Ammaan. Si fiican. Kuma qanacsano.
Yani waxaa dhici karta in ay leedahay ammaantan mid ka badan aan mudana.
Aad.
Ama ay leedahay ninku waxbuu ku watahay ammaan daacada ma.
Hawl buu kala joodaa kale.
Meel badan Dumarka hawshooda halis waay.
Waxbaa qarsoon.
Ina kayda kunna cadiim, ina kaydahunna casumaad.
Hadda laakiin idinkaa naga qaaday sanadahan.
Waaba ka badinaba, haa.
In nagala wareejiyaan barabi lahayn aba idinkaaba naga qaaday dhagartii khiyaanadii. Sanadahan idinkaa naga badiyay.
Aad iyo aad. Su-aasha kale xigta oo macnaha anu waxaan su-aalahan waa yani waxaan dhihi karaa dhinac marka fiiriyo waa hal ciraadhay iyo arrimo waxba isku dhex jira, soo maha? Su-aasha xigta waxaa weeye, waxay rabaan lacag, lacagta ay helaan dumarku, lacagta ay helaan inay meel dhigtaan. Haweenuu lacagta hesho inay meel dhigatay rabtaa, laakiin mar walba lacagtaa waxay ku soo gataan dhar iyo kabo. Lacagta soo gasha inay meel dhigatay rabtaa jecesha, laakiin maxay kusoo gadataa?
Dhar iyo kabo ay xirato.
Runbaa? Maxaa ka jira?
Wax badan baa ka jira.
Haye.
Sax waay.
Mar walba miya mise?
Maya, mar walba ma aha.
Mar mar bay timaadaa miya?
Marmar waa imaan kartaa, sax, qasab waay.
Horta laakiin tan waxaan qirayaa dumarku inay ka dhar badan yihiin ragga.
Waxaan mar aa jeclaysan. Baa filaysaa?
Aan u malaynaa.
Way jirtaa, laakiin qaar aan ka dhar badnayn way jiraan.
Waxaa laga yaabaa ninku inuu qabo afar maro markuu labisan yahay, ayadoo soo qabto toddoba ama sideed ama lix.
U baahan. Ani adi hadda adaa iga dhar badane.
Aan tiriyo horta: kow, labo.
Ma dharkaadaa tirina?
Maya, dharka maaha, dharka caadiga maaha. Inta labiska intaan qabo markaas.
Inta Labiska, haye.
Afar iyo saddex iyo shan meelahaas waa.
Haye.
Laakiin haween waxaa laga yaabaa inay qaadato lix ama sideed marunba.
Xijaab, saako, fanaanad, alabakeeshin, kor iyo hoos, surweel, gorgorod dheh, tiro badana.
Waxay qaadanaysaa. Lix shay.
Lix ama toddoba ama sideed.
Haa.
Marka waxay rabaan inay lacag meel dhigtaan, laakiin waxay rabaan mar walba inay kusoo gataan kaba iyo dhar iyo waxay u baahan yihiin.
Dhar. Marmar inay dhacdo, laakiin mar walba ma dhacayso.
iyo waxa laisku qurxiyo.
Mar walba qof wax ma soo gadan karo.
Ah, sax Ah, run.
Waa un marmar.
Taas marka waxaa tiri dhinac bay ka jirtaa.
Haa.
Mar walba maaha.
Mar walba ma dhici karto.
Mar walba miyaa? Mise waa sidaas?
Wayna jecel yihiin Dumarkana way jecel yihiin inay wax kaydiyaan.
Aad iyo aad, waa khasnad waay wallahi.
Haa.
Su-aasha ku badimaya ee lixaad waxa weeye, dhar qaali ah ayay soo gataan dumarku. Dhar qaaliya ayay soo gataan, laakiin mar walba waxay dhahaan ma haysano dhar aan xiranno. Wallahi caam ma haystaan dhar qaali, tirada ka bataan u yaala. Saddex boorsa u taal, laakiin waxay leeyihiin ma haysano dhar aan xiranno, dhar la'aan ay haysan.
Dhar qaali soo gataan. Way jirtaa taas.
Dhar la'aan ay haysan kuleed, markaa tiriisidna saddex jawaan baa u yaala. Run miyaa mise waa xaqiiq?
Meeqa gabdhood baad la noolaan jirta? Waad iga yaabisay.
Horta ma jirtaa taas?
Way jirtaa, sax waay, sax waay. Waaba wax inta badan xataa guryaha hooyooyinka inta badan xataa waxay dhahaan gurigan Gurigan dhar buu la jabi rabaa.
Taas adaa waan kaa arka marmaraa mar.
Gabdhahan waxay leeyihiin waa qaawina, waa aradana.
Xijaaba ma haysto. Markaan xijaabadaada fiiriya waxaan dhahaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12.
Marabbi. Ma qabo, waa ku darta 11 ma qabo.
Ay dhihinina, laakiin Cabdullaahi Bakiil waayo dharka u tirinaya ay dhihinina, waa ogahay taas inaad dhahaysaane, walaakin waa u furantihiin.
Soo jafa, soo jafa.
Ah, iska kaftamayna.
Asxaabtayda soo jafa. Ma jeedaa in xijaabada la ii tiriyey? Maaratan soo jafa, commentigu soo jafa.
Dhar qaaliya tiro badan way haystaan, laakiin ma aaminsan dhar la'aan baan haysan, waxaa xirta ma haysto.
Taas waa Taas waaba halqabsiga naga soo haddaaba nahayba haween.
Dalxiiska hadda leedahay, waxaan dalxiis u xirta ma Ah, cajiib.
Anaaba mar walbo amaal dhaho markay dhahdo, hooy wallaahi dhar ma haysto oo shalaa mare 6000 soo gaday, waxaas hooy ma dharbaa bay dhahdaa.
Lix macnaha $60 meelahaas waay.
6000, haa, $60. Oo shalaaba cabaayad 6000 soo gaday, hooyo cabaayad 6000 ma waxba hadda waxaas ma maraa, way dhacdaa.
Aad iyo aad. Intaas way su-aalaha.
Maasha Allah, wallahi su-aalo cajiiba ay weydiisay.
Haddaa intaas sii wado kuwo kala harsana, waxaan isleeyahay ama dumarka sirahooda soo baxaano marka inaa
Kaagama jawaabeen, ha kugu radin laha.
Laakiin waa la ogaan lahaa.
Wixii anagu inaan ku kashifmana maba kaaga jawaabeenba, anaaba kaaga jawaabeen.
Ah, intaasaa
Wallaahi asxaabteyda qaaliga, su-aalahaas waa su-aalo cajiib ah.
Bal wakaasi cardhahaya waa been.
Su-aalo cajiib ah ayaa la iweydiiyey, wallaahi waa iga yaabsatay.
Waa jecla inaan daraaseeyo howlahaas.
Waad iga yaabsatay, waad iga yaabsatay.
Wixii meel looga qoro waa soo qortaa, soo degsada.
Maasha Allah.
Intaasaan jeclaystay inaan weydiiyo, hortiina ku weydiiyo. Go-aankan aninka iskale, inta saxda, inta si sax u ah, si kale maya, haa, no, yes, intaad ugu raacsantihiin iyo wixii un aad ku daraysaan. Siro kale hadday jiraan xataa commentiga ku sheega. Haweeney haddaad tahay xataa sheeg, iska caadi waxaas waa kuu sheega. Aniga haddaan ku ag fadhiyo dumar saasaan u karbaashaa.
Haye. Dhib male, anigana budkayga soo diyaarsanaa.
Beerkaan Calooshaan laadka gelin.
Anigana miikan soo diyaarsanaa.
Laakiin markaan cesho milax colkiish la joogo, ragga la joogo, halka way.
Raggaa jafaysaa markaas.
Rag ma
Dumarkana waa deynaysaa.
Markaas isma weydiinay.
Maasha Allah.
Laakiin adiga markaan kula joogo adaa u jooga, anigu fasaxaanay markaas.
Ilfis Family.
Haddee iyadu inaad dayacdo in difaac weyda ayada u taal.
Saas waaye.
Laakiin markaa
Waan difaaca maana, labada indhoodaan kaa soo gelayaa.
Okay.
Ilfis Family dad maasha Allah kaana waaye, maasha Allah.
Akhyaara oo degan oo happy ah.
Aada u weyn.
Waxaan isdhahaa meelaha kale kuma noola.
Aada u weyn. Waxaan arki jiray dad kommentiyada lagu soo jafo, kommentiyada aflagaadooyin loogu qoro, wax xun loogu qoro.
Ama maalayacan lagu soo qoro.
Weli ma aanan arag qof igu soo qoro, maasha Allah. Gabdho
Laakiin ogow, waxaad ogaataa inaada waayin.
Dad badan.
Hadaa barnaamij laba iyo saddex.
Waa usoo fadhiistay, waa u yimid.
Ku
Halkan baaba usoo fadhiistabe. Anaaba soo raadsaday.
Dadka xataa soo raadsan lahayn baa ma lagu daynayn, qofka la daynayn.
Maya, haddi markaas waa yaro dad banaan lahayd. Hadda laakiin leef in la iisoo wajaho, la iisoo abaar, anaa soo raadsaday, waana ugu talagalay, waana usoo dharxirtay, difaaceedaana u wataa.
Maasha Allah.
In la ijafo difaaceedaan u wataa.
Intaas Intaas
Laakiin dadka Ilfis ku xiran waa dad wanaagsan, maasha Allah. Intaas ayaan su-aalaha kusoo gebgabeynaa biidni Illaahi kariim.
Ha iloobin saa markaa ugu dhufatid oo meesha ay labadan akhyaar fadhiyaan, laygta caloosha ku dhufo, subscribe-ka guduudna saa u caddee, meesha yaree ku dhegan ee mudulka moodaysana ku dhufso. Macnaheed waxay ka mid tahay ardaygeena koowaad iyo la socodkeena, la socoshadeena wanaagsan ee koowaad baa tahay. Waxba kuma dhaafee.
Maasha Allah.
Wax muhiimayn inaan kuu soo gudbinayno waa hubnaa.
Waa wallaahi.
Sax.
Su-aalo badan oo anigu halkaa aan soo gudbin lahaa, usoo fariisan lahaa oo badan oo ii kaydsan, waxaan jeclaaday inaan halkan idiin soo mariyo. Marka halkaa idiin soo mariyo, faham weyn baad fahmaysa anoo cilmiyeysan.
Sax waay.
Oo ka weyn marka aniga idiin soo gudbiyo.
Sax waay.
Aniga been idiin sheegmaya, waxyaalaha waa kaydiyaa. Yacni hadda intaa saddex buug waaye, waa kuwaan macnaha casharada hadday ka socdaan, laakiin tobanaanka aan soo dhaafno baangaysan baa jira. Macnaha xataa haddaanan kelmaddan ama casharkan hadda soo gudbinayn, waa diiwaan geliyaa, maalin bay anfacay.
Been maaha.
Marka wax badanaa diiwaan gashan, halkaa idiin soo marinaya, waa inaan anfacaysa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Muuqaalka intaas ku egyahay.
Soo xir.
Biidni illaahi kariim, casharo wanaagsan oo qurux badan ayaa soo socda insha Allahu tacaala. Haddaa horey noola joogtana aad baad u mahadsan tahay. Haddaa hadda nagu cusub tahay, soo dhawow.
Welcome.
Weji qurux badan, gacmo furan, kusoo dhawow.
Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.